Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaasha qiimaha badan ee ku xiray channelkayga. Walaalkiin wariye Macalin Indhoos, macalinkii labada title isku taabsaday, oo mar kale idinleh isku soo noqod wanaagsan. Mar walba waan ka cudur daaranayaa inaan yara mashquulo oo inta badan si toos oo taxanaa cashirooyinka marmarka qaar ay hakad naga galaan, insha Allahu tacaala, laakiin update badan waa heli doontaan biidni Illahi kariim. Mar dhowna insha Allah waxaan jeclahay inaan safro oon gaaro dalkan Switzerland, Zurich iyo Geneva. Insha Allah update fara badan iyo mataqaana wax fara badan ayaad kala socon doontaan channelka biidni Illahi kariim. Waxaan rabaa caawa, maadaama yaantan aan kala maqnayn, cashir yar, cashir yar oo kooban iyo erey inta badan dadku ay weliba dadka bilowga ah luqadda Jarmalka ay ku yara wareeraan inaan kala caddeeyo oo qeexa ayaan rabaa. Sida awgeed, intaanan gelin cashirka yarka aan idinkugu talagalay, waxaan rabaa inaan idiin sheego ereygan vorstellen. Vorstellen laba micnaba waa loo isticmaalaa, laba micnaba waa loo isticmaalaa. Qiyaasid ya, ich kann nicht vorstellen waa oran kartaa, ma qiyaasi karo macnaha, ama ma fiiri karo, ma yani ma imagine gareyn karo, meesha English ku dhahan imagination, ma qiyaasi karona waa dhihi kartaa. Waxaa kaloo loo isticmaali karaa sich vorstellen. Sich vorstellen oo ah inaad adiga isbartid qof. Qof markuu qof kale isbaraayo, especially marka imtixaamada aad gelaysid, noocay rabaan ha ahaato, A1 ilaa C1, imtixaanka waxyaabaha ugu horeeya waxaa ka mid ah waxaa lagu leeyahay waxaad sameysaa sich vorstellen, isbar qofka, issharax ya, über dich oder über sich ka hadal, iska hadal adiga. Marka waa inaad tidhahdaa aniga magacayga waa hebel, waxaan ka imid wadankaas, waxaa yani taa ayaa waxaa loo yaqaanaa sich vorstellen ayaa loo yaqaanaa. Waaya, intaanan cashirka gelin, waxaan rabaa ardada ku xiran taxanihayga inaan u sheego waxyaabaha inta badan iga mashquuliya inaan si toos ah mataqaana cashirada taxanooyinka aan idiin soo geliyo YouTube-ka. Waxaa ka mid ah xiisado waxaa jirta online ah oo arda aan u dhigo. Xiisadihii ardadii aan u dhigayay sida live-ka aan cashirada u wada qaadanaynay oo aan ugu taxnaa, cashir diyaarintoodii iyo mataqaanaa iyo ka shaqayntoodii ayaa ka mid ah waxyaabaha dib ii dhigay inaan mataqaanaa YouTube-ki update gareeyo. YouTube-kana de ma aha video iska duub ee hore ka geli ma aha, waqtiguu rabaa in la edit gareeyo, computerka lagu shubo, mataqaanaa codkii dib loo fiiriyo, la edit gareeyo, la upload gareeyo. It's not easy, shaqo fudud maaha. Haddana still waxaan jeclahay, maadaama YouTube-kayga ay arda fara badan ku xiran yihiin, inaan ardada weliba dadka dee luqadda bilowga ah aan u faa'iideeyo, wixii aan kala faa'iideysan karno aan kala faa'iideysano, aan update gareeyo. Si walba waqtigu cariiri u yahayna, hore waa idiin ballanqaad, haddana waa idiin ballanqaadaya, ma joojin doono. Waan idiin sheegay, laga yaaba hakad inuu galo isbuuc ama 2 isbuuc, laakiin cashirooyinkeena taxane ee noo ahaan doonaan. Dadka aan ardada ahayn marka ee ku xiran channelka, ayagana sidoo kale barnaamijyo kale ay ka dhargi doonaan. Waan idiin sheegay, macalinimada ka sokow wariyana waan ahay. Insha Allahu tacaala safarada markaan aado, magaalooyinka aan tago, xaaladaha magaalooyinkaas, akhbaaraadka magaalooyinkaas iyo warbixino kaloo fara badan intaba sidoo kale channelka waa ka dheehan doontaan. Ee kusoo dhawaada channelka mar kaleete, waa wariye Macalin Indhoos. Waaya, waxaan rabaa marka kusoo dhawaada cashirkan yarka ah ee kooban. Waa cashir yar, laba eray ah, laakiin faa'iido leh. Weliba wuxuu la socdaa uu mataqaanaa ku xiran yahay cashirkeena hore aan soo qaadanay. Waaya, waa taxanihii sideedaad. Sidan ayuu u dhacayaa: Darf ich vorstellen von meinem Freund? Tusaale ahaan qof baa rabtaa qof inaad bartid ya, waxaa leedahay marka darf ich vorstellen von meinem Freund, saaxiibkay maku bari karaa? Ya, saaxiibkay maku bari karaa? Darf ich vorstellen von meinem Freund? Ja, gerne, ha, waan jeclahay, macnaha ibar waay, ibar aa leedahay. Ja, gerne. Wax walba oo qof kuu soo jeediyo oo Vorschlag uu kuu sameeyo, waxaas haddaa ka heshid, waxaa leedahay ja, gerne, ha, waa jeclahay. Mii imaanaysaa? Ja, gerne. Waxaas ma sameynaya? Ja, gerne. Marka waa erey inta badan ay isticmaalaan wadamada Deutschland, Austria iyo Deutschland labadaba.
Waaya, marka darf ich vorstellen für meinen Freund? Ja, gern. Ha, waa jeclahay. Saaxiibkay ma ku bari karaa? Ha, waa jeclahay. Das ist mein Freund Cabdi ama meine Freundin Asha. Saaxiibaday ama saaxiibkay Cabdi waa barasho wanaagsan. Woher kommt er? Asiga xaguu ka yimid? Ama woher kommt sie? Ayada xaggee ka timid? Waa oran kartaa. Waaya, woher kommt er? Asiga xaguu ka yimid? Er kommt aus Somalia. Asiga wuxuu ka yimid Somalia. Wollen wir essen gehen? Cunto ma aadaynaa? Soo wada casheynaynaa? Soo wada cunaynaa? Ich habe keine Geld. Ja? Ich habe keine Geld. Wax lacaga ma haysto. Lacag ma haysataa? Maxaa ku leedahay saaxiibka? Hast du Geld? Lacag ma haysto? Ich habe keine Geld. Wax lacag ma haysto. Adduunka wax walba lacag baa kala socodsiiso. Waa tahay. Intaas ayaa kusoo gunaanudaya cashirkeenii. Muhiimadda muuqaalka aan usoo galana waxay ahayd inaan idiin sheego cashiradeen inaysan joogsan iyo ereygan vorstellen labada micno uu leeyahay. Cashirkan yarka ee koobanna waa kusii cadeys yaraan kusii darayay. Waa wariye Macalin Indhoos oo idinkaga tegayo sida ay nabaadiina intaanu barnaamij kale ku kulmi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.